Urur goboleedka IGAD ayaa madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ku ammaanay dadaalada dhexdhexaadineed uu ka wado ee xiisada ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. War ka soo baxay xogayaha guud ee ururka goboleedka IGAD ayaa waxaa lagu sheegay in xiisada Laascaanood ay ka urur ahaan ku abuurtay walaac, loona baahan yahay in xaalad nabadeed si loo gaaro fiiro gaar ah loo yeesho. Waxaanu soo qaadanaynaa xiisada dhowaanahan ka jirtay Laascaanood, taasi oo walaac ku abuurtay marka laga eego khasaare nafeed ee ka dhashay xaaladda Somaliland. Waxay u baahan tahay in fiiro gaar ah oo ku aadan heshiis nabadeed laga yeesho, ayuu yiri. Sidoo kale xogayaha ayaa bogaadiyey dadaalada dhexdhexaadineed ee madaxweynaha Jabuuti ka wado xiisada Laascaanood, wuxuuna sheegay in ururka uu Geele u dhiirigelinayo inuu sii wado dhexdhexaadinta. Hadda IGAD waxa ay bogaadineysaa dadaalada dhexdhexaadineed ee ilaa hadda uu sameeyey madaxweynaha Jabuuti aan iraahdo Ismaaciil Cumar Geele, waxayna ku dhiirigelineysaa inuu sii wado dhexdhexaadinta, ayuu yiri xogayaha. Toddobaadyo ka hor magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa ka taagnaa xiisad u dhexeysay ciidamada Somaliland iyo dadka shacabka ah ee ka careysan dilalka ka dhaca magaalada, balse dadka shacabka ah oo kaashanaya maleeshiya beeleed ayaa magaalada kala wareegay ciidamada Somaliland. Sidoo kale magaalada Laascaanood waxaa ka socda shir ay leeyihiin saadaalinta dhaqanka ee gobolada Sool iyo qeybo ka mid ah Sanaag iyo Cayn, kaas oo looga hadlayo masiirka siyaasadeed ee bulshada deegaanadan degta oo uga socdo isla magaaladaasi.